Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Mudane Mahad Cawad, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Axmed iyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cali Maxamed Geedi, madaxweynayaashii hore ee Puntland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Faroole iyo Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan iyo guddoomiyaha iyo labadiisa guddoomiye ku-xigeen ee Golaha Wakiiladda Puntland, xubnaha golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka ah, xubnaha golayaasha kala duwan ee xubnaha ka ah dowladda federaalka, xubnaha beesha caalamka iyo safaaradaha, siyaasiyiinta, waxgaradka, isimada, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada, qaybaha bulshada rayidka ah, ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Puntland oo runtii maanta halka sugay ammaanka ummadda intaan la eg ee halka ku naaloonayso. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guddigii qabanqaabada ee xafladdan quruxda badan soo qabanqaabiyey iyo intii gacanta ka geysatay. Mudanayaal iyo marwooye, waxaan idin ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan sidoo kale dhammaantiin idinka mahadcelinayaa soo ajiibista martiqaadka aan idiin fidinnay. Sharaf weyn ayay noo tahay in aan dhammaantiin aan Garoowe u timaadaan, in aad nala qaybsataan, inaad la qaybsataan bulshada reer Puntland farxadda iyo dabaaldegga isbeddelka cusub. Waxaan kale oo farxad goonni ah noo ah inay Garoowe caawa kulmisay hogaamiyaashii Soomaalida. Waxay taasi muujinaysaa xushmadda iyo qadarinta ay Puntland u hayaan. Puntland sababihii loo aasaasay ayaa ka mid ahayd xoojinta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dib u dhiska dowladda Soomaaliyeed oo federaal ah oo dib u soo celisa karaamadii dadka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan caawa u dabaaldegaynaa isbeddelkii siyaasadeed ee Puntland ka dhacay 8-dii Janaayo. Waa doorashadii shanaad oo lix madaxweyne si nabadgelyo ah oo xor oo xalaal ah ay ku kala wareegeen awoodda. Waxay muujinaysaa bisayl iyo dimuqraadiyad. 20 sano ka hor ayay ahayd markii la aasaasay Puntland. Sida aad la wada socotaan, hamigii iyo hannaankii lagu aasaasay waxay ahayd dhisidda nidaam dowladnimo oo u gaar ah degaanada Puntland iyo raadinta dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah. Marka aan dib u milicsado guulaha la gaaray hamigaas 20-ka sano kadib, waxaa xaqiiq ah in wax badan ay qabsoomeen. Puntland waxaa laga yagleelay hay'ado dowladeed oo maanta leh xafiisyo bixiya adeegyada bulshada. Waxaa jira ciidamo heegan u ah sugidda amniga gudaha iyo xuduudaha. Waxaa jira kaabayaal dhaqaale oo dowladnimada lagu hirgelinayo. Dhinaca raadinta dowladda Soomaaliyeed, waxaa la socotaan in Puntland ay ka geysatay kaalin hoggaamineed dhismaha dowladda federaalka ah ee hadda jirta. Waxaan u mahadcelinayaa madaxdii naga horraysay iyo aasaasayaashii Puntland. Dhinaca kale, waxaa xaqiiq ah in ay jiraan caqabado badan, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, tayada hay'adaha oo aan gaarsiisnayn heerkii la rabay, dhaqaale yari, culays dhinacyada amniga ah, dagaallo furan ee Al-Shabaab iyo Daacish kuwaasoo xadgudub xuduudaha Puntland, habacsanaan dhinaca garsoorka iyo kaalinta haweenka iyo dhallinyarada dhinaca siyaasadda oo hooseeya. Mudanayaal iyo marwooyin, isbeddelka cusub wuxuu ku soo beegmay xilli baahi weyn loo qabo tayaynta hay'adaha dawliga ah iyo dardargelinta adeegyada bulshada dhinaca siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, dhaqanka iyo midnimada. Waxaa si goonni ah xoogga u saari doonaa arrimaha soo socda: taabagelinta sharciga iyo qaanuunka si loo helo hay'ado dawli ah oo iskor joogteeya isu dheelitiran. Waxaan dib u qaabaynaynaa hay'adaha dawliga ee Puntland, iyadoo dib u eegis aan ku samayn doono tirada, tayada iyo xeerarka lagu aasaasay hay'adahaas.
Si loo kala caddeeyo waajibaadkooda shaqo, sarena loogu qaado tayadooda shaqo, ayna ula jaan qaadaan isbeddelka cusub ee aan doonayno in laga sameeyo dhinacyada siyaasadda iyo dhismaha dowladnimada. Hirgelinta nidaamka dimuqraadiga ee xisbiyada badan. Waxaan kale oo xoojinaynaa hannaanka maamul dadejinta si fursad loo siiyo shacabka reer Puntland doorasho furan oo xor ah oo ay ku doortaan madaxda ay la xisaabtami karaan, islamarkaasna ay ka helaan adeegyo bulsho oo tayo leh ilaa heer degmo iyo tuulo. Xoojinta kaalinta Puntland ay ku leedahay Soomaaliya iyo hirgelinta nidaamka federaalka ah, iyadoo la ilaalinayo maqaamka Puntland iyo dowladnimadeeda ku dhisan hannaanka dowladnimo oo ay sal u tahay in wax la wada leeyahay, waxna la kala leeyahay, iyadoo la abuurayo isfaham iyo wada shaqayn dhex mara dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed, si loo xoojiyo soo celinta dowladnimo Soomaaliyeed. Waxaan mudnaan gaar ah siin doonnaa ilaalinta midnimada Puntland, dad iyo dhulba, iyada oo ahmiyad gaar ah la siin doono soo celinta dhulka maqan ee dastuurka Puntland uu qeexayo. Dib u habayn mug leh ayaan ku samayn doonnaa hay-adaha amniga ee kala duwan, dhinacyada shuruucda, istaraatiijiyada, tirada ciidanka, tayadooda iyo xuquuqdooda. Waxaan mudnaan gaar ah siin doonnaa ciribtirka canaasirta argagixisada ee ku dhuumalaysanaya buuraha Calmadow iyo Calmiskaad. Dib u habayn ballaaran ayaan ku samayn doonnaa nidaamka maaliyadeed, annaga oo xaqiijinayna dhaqangelinta iyo ku dhaqanka miisaaniyadda dowladda ay ansixisay golayaasha dowladdu. Waxaan la dagaalamaynaa aafada musuqmaasuqa ragaadiya nidaamka dowladnimo, iyadoo la xoojinayo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta, lana adkaynayo maamul wadaagga iyo sarraynta sharciga. Madax bannaanin buuxda la siin doona hay-adaha dowladda u qaabilsan isla xisaabtanka, gaar ahaan xafiiska hantidhowrka. Waxaan dib u habayn ku samayn doonnaa garsoorka, gaar ahaan hannaanka soo xulidda howlwadeennada garsoorka, abuuridda hannaan kormeer iyo isla xisaabtanka ee garsoorka dhexdiisa, iyo dib u habaynta xeerarka iyo habraaca hay-adaha garsoorka. Waxaan mudnaan goonni ah siin doonnaa horumarinta dhallinyarada dhinacyada shaqo abuurka, sare u qaadidda xirfadaha, u sinaanta fursadaha shaqo si eex la'aan ah iyo ballaarinta ka qaybgalka siyaasadda iyo maamulka. Haweenka Puntland waa lafdhabarta, waxay lafdhabar u yihiin horumarka bulsho dhinac walba. Sidaa darteed waxaan xaqiijin doonnaa xoojinta helitaanka xuquuqaha haweenka, iyadoo si gaar ah xoogga loo saari doono inay helaan xuquuqdooda bulsho, siyaasadeed, dhaqaale oo dhammaystiran. Mudanayaal iyo marwooyin, isbeddelka cusub wuxuu sidoo kale sii wadi doonaa iskaashiga iyo waxwada qaybsiga kala dhexeeya maamulada kale iyo dowladda federaalka ah. Waxaan ku kalsoonahay inaan ku gudbin doonno caqabadaha taagan iyo kuwa imaan doonaba sidii aynu si wada jir ah u ilaalin lahayn shuruucda dalka, la iskuna tixgeliyo shaqooyinka ay kala leeyihiin heerarka kala duwan ee maamulada dalka. Waxaana sharafkii iyo karaamadii dadkeenna iyo dalkeenna ku soo celin karnaa wadajir, isku dubaridid. Shaqooyinka qarankeenna hor yaalla waa kuwo muhiimad gaar ah leh oo culus, sida dagaalka Al-Shabaab iyo Daacish, dhammaystirka dastuurka, hirgelinta nidaamka federaalka ah iyo diyaarinta hannaan doorasho oo xor iyo xalaal ah sannadka 2020-ka. Ma ahan inaynu hareer marno xeerarka aynu degsannay ama aynu ku mashquulno khilaafaadya la xallin karo. Waxaynu u baahannahay bisayl intaa ka ballaaran iyo isku dhibrin, walaalnimo iyo isqadarin ku dheehan tahay. Maanta ayaynu talada haynaa ee aynu dadkeenna iyo dalkeenna u jeexno waddadii midnimada, sarraynta sharciga iyo dib u dhiska dalkeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan gunaanadka ka codsanayaa qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland inaad talo iyo tabar la barbar istaagtaan dowladda iyo isbeddelka cusub, si aan uga midho dhalinno yoolka aanu u dejinnay dardargelinta shaqooyinka iyo adeegyada dowladda. Waxaa si daah furan oo joogto ah u soo bandhigi doonnaa qorshaha dowladda oo faahfaahsan iyo warbixinno iftiiminaya horumarka laga sameeyey qorshayaasha. Waxaan sidoo kaleeto ka cudur daaranaynaa dhammaan martida sharafta leh ee noo timid wixii gaabis ahaa ee ka dhacay Muddadii ay joogeen ilaa iyo marka ay ka tegi doonaan. Waxaan si gaara uga cudur daaranaynaa habkii nidaamka ee maanta hoolka oo runtii dhallinyaradii ka howlanayd iyagoo dadaalaya wax badan ay ka tambateen, dadka oo aad u fara badnaa, annagoo cusub, waxyaabo badan oo jira. Waxaan mar labaad iyo saddexaad ka mahad celinayaa dadku siday noo soo ajiibeen iyo sida sharafta iyo karaamada ku jirto ee halka maanta loo yimid. Waxaan biirinayaa dhammaan baaqyadii ku saabsanaa in la iscafiyo, in dadka loo turo, in dalka horumarkiisa laga shaqeeyo, in si wada jir ah gacmaha laysku qabsado. Waxaan runtii maanta halka ka dhacay waa taariikhi. Qof ka maqan oo Soomaaliya ama Soomaali ah oo xilkas ah oo xil haya ama xil soo qabtay maanta wuu yaryahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay noqoto bidaayo dayib ah oo Soomaali u horseeda horumar, wadajir iyo isku tashi fiican. Haddaynan annagu isku tashan, way adag tahay dad shisheeye inay danaheenna ka shaqeeyaan. Waxaan ugu dambayn u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalka dabaaldegga iyo bulshaweynta Soomaaliyeed oo nala wadaagtay farxadda iyo casumaadda. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.